Uu garanayaa nin ganay iyo nin galaday, waxaana la ilaawi karin abaalkii iyo jiidhnimadii ay muujiyeen ummaddii iyo dowladdii Soomaaliyeed ee isgarab taagay xilligii adkaa, halgamayaasha madaxda LBI oo uu hoggaanka u hayo Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaa tumataba marbuu malagaa galaa oo tala kaa duwantaa oo kuu toos weydaa, kugu noqotaa dhabanahays, kugu kaliftaa furriinka albeeb aad gacantaada hore uga xirtay. Markii Faransiisku uu arkay inaysan ka ahayn reer Jabuuti ciyaar gobonnimadani oo guul gobonnimo ama geeri godka geysa ay u kala dooran tahay, waxay guumaystaha ku qasabtay inuu furo albaabkii shirkii Barii, shirkaas oo socday muddo 3 toddobaad ah, Febraayo 28-keegii ilaa Maarij 26-keegii sannadkii 1977-kii. Waxaana laga hadlay shirkaasi habka uu noqon doono mustaqbalka dalka Jabuuti iyo iskaashiga ay la yeelan doonto dowladda dambe dalka Faransiiska. Waxaana la sheegay in la qaado afti kale oo lagu weydiinayo ummadda reer Jabuuti in ay gobonnimo doonayaan iyo in kale. Waxaana aftidaas la qaadi doonaa Mee 8-deeda 1977-ka, waxaana gobonnimada la siin doonaa 27-ka Juun 1977-ka. Waa sidii shirka ka soo baxee. Waxaa loo dareeray doorashadii haa gobonnimo amba maya gobonnimo.
Cadi waxa weeyaan, gobonnimo ma doonaysaa? Ha, taa baad ku ridanaysaa. Gobonnimo ma dooni? Maya, taa baad ku ridaysaa. Marka waxa wuxuu dhigaya xeerku, warqaddii waxaas ku laabisaa mar qura.
Guushii dadkiyo dalka gacaliyo xigtooy.
Oo carab lo'aad miyaa caws loo tilmaamaa? Reer Jabuuti oo marka horeba bad iyo buur iyo berri uga baxay siday u heli lahaayeen gobonnimadani, miyay ka labalabaynayaan? Waxaana guumaystaha u sajilan inay codka ay dhiibtaan 110,954 qof. Bishii Mee 8-deedii 1977-kii waxaa loo dareeray codbixinta reer Jabuuti, waxaana u qornaa guumaystaha, sidaynu soo sheegnay, dad gaadhaya 110,954 qof. Waxaa codkoogii dhiibtay 97,789 codbixiyayaal. Waxaa waraaqadda haa gobonnimo ku riday dad dhan 75,405 codbixiyayaal, halka maya gobonnimo ay ku rideen 204 cod oo keliya.